Salaamayaa dhammaantiin martida sharafta leh halkaan isugu timid iyo asxaabta iyo dhakhaatiirta isbitaallo kala duwan iyo waddamo kala duwan iyo shaqooyin kala duwan ee ka soo tegey. Ujeeddadeenuna ay tahay, haddii la yidhaahdo medical familyga ama dadka mataqaanaa iisheeg ka shaqeeya caafimaadka, hal ujeedo inay ka shaqeeyaan baa wada ognahay, oo ah in dadka la badbaadiyo. Waa ku faraxsanahay inaad idinku shaqooyinkiina ku jiray intiina badan oo daalan aad timaadeen oo xafladdan aad timaadeen. Munaasabaddan si guud waxay ku saabsan tahay kansarka Soomaaliya. Sida caadiga ah oo la wada ogaa, waxaa jirtay qaabka caafimaadka waddanka u shaqeynayay, all infectious disease baa la tacaamulayay. Hadda adduunka sida caadiga ah wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo, ii sheeg, epidemiological transition, oo waddamadu marka hore xanuunada infectious diseaseka keliya unbaa laga hadli jiray. Way ka gudbeenoo hadda waxaa la aaday oo lala tacaalaa chronic diseases sida kansarka uu ugu horeeyo. Waxaan u malaynayaa hadda xaruntan maanta halkan lagu soo bandhigayo, kow horta xarun cusub ma ahan oo 4 sanay shaqeynaysaa, laakiin waa xaruntii ugu horreysay oo nooceeda looga faro Puntland. Dad badan marka waxaa laga yaabaa inaysan ka warqabin haddii la yidhahda kansar baa la baarayaa, Hindiya iyo Maraykanka iyo Yurub iyo inay u sawiran tahay. Waxyaabaha aan ogaanay waxaa ka mid ah in dadku wacyigoodu uu aad iyo aad u hooseeyo markay noqoto kansarka ay noqoto, oo dadka qaarkood aysan aaminsanaynba in Soomaaliya lagu baari karaba. Laakiin waxaanuun inuu xanuun yahay, baaritaankiisuna u baahan yahay qalab iyo aqoon, aqoontiina la keeni karo, qalabkiina la keeni karo. Runtiina wuu muddo 4 sano uu ku diyaarsanaa isbitaalka GMC, maalin kastana wax lagu sii dardarayay, wax lagu sii baalkeenayay. Xaruntaas sida ay u shaqayso iyo qaabka u shaqayso iyo capacitygeeda iyo xanuunada ay baartay iyo inta leeyihiin, kolle xogta brochureska haddaa fiirisaana waa arki kartaan. Laakiinse halkan waxaa soo jeedin doona dhakhaatiir kala duwan oo Doctor Dhagacadda hadli doona oo isagana mataqaana ii sheegay qaybtiisa, Doctor Cismaan oo mataqaana ii sheeg dhakhtarkeena qaliinka guud iyo weliba kusii takhasusay haddana oncologyga ama qaliinka kansarka, burooyinka kansarka. Saa wada ogtihiinba, kansarka baaritaankiisa marka la sameeyo ama daawo baa lagu daweeyaa oo daawa qofka la siiyaa ama qalliin baa lagu sameeyaa. Marka isagu wuxuu qaabilsan yahay qaybta qaliinka marka laga soo tago qaliinka guud oo general surgeryga. Sidoo kale waxaan la joogay Dr James oo isagana ah pathologistiga, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, dhakhtarka qaybta pathologyga qaabilsan. Kulligood waxay inoo sharaxi doonaan shaqadan iyo sida loo qabto iyo sida u socoto. Sidoo kalena waxaan soo bandhigi doonaa cilmi baaristii ugu horreysay hadda nooceeda oo aan bilowdhay hordhaceeda. Waxyaalaha hadda aragna waxaa ka mid ah WHO oo kale waxay yidhaahdaan Soomaaliya markii kansarka laga hadlayo waxa ugu horreeya dhahaan breast cancerka, laakiin datada ay isticmaalaan, maadaama uusan jirin national cancer registry uusan Soomaaliya uusan ka jirin, oo kansarka marka mataqaana ay datadiisa la rabo in la ogaado iyo prevalencegiisa marka la rabo in la ogaado, waa in uu jiro diiwaan qaran oo lagu diiwaangeliyo kansarka lagu diiwaan. Soomaaliya ma lahan, unfortunately. Marka si mataqaanaa proxy indicators bay isticmaalaan. Marka proxy indicatorskaas annaga laakiinse ilaa hadda waxyaabaha arki doontaan waxaa arkaysaa in waxa ay sheegayaan iyo waxa waddanka ka jira ay kala duwan yihiin. Faahfaahinta iyo waxaasoo dhan insha Allah waxaa idin geli doonaa dhakhaatiirta. Soo dhowaada, aad iyo aad baan u mahadsantihin dhammaanteen.
Aad baa umahadsantay, maamule, waa kaa mahad celinaynaa sidaad introductionka fiican noo siisay. Runtii waxaan kusoo dhaweynayaa aabbaha Gaalkacyo,